Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaale, se iskaga daaweyneysaa jinka mudamirka la yiraahdo oo wax walba qofka ka hadlaynayo, qofkii naftiisii ayuu aada u dhibaateynayaa, maalkiisii ayuu aada u dhibaateynayaa, ehelkiisii ayuu aada u dhibaateynayaa. Marka see iskaga daaweyneysaa jinkaas? Bismi llah, alxamdulilah, sana salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Iska daawe, Ilaah ku barakeeyo, oo iskaga daawe wixii Ilaahayna baray oo Qur-aankiisa ah. Jinkan mudamirka ah ee qofka caqliyan iyo nafsiyanba u dhibaateynayo, jasadiyan u dhibaateynayo, jirka ka dhibaateynayo, maalintii noloshiisa yoomigaydna u diidayo oo ka hor istaagayo, qaabkay iskaga daweynaysaa? Marka Suuratu Ancaam ayaa waxaad akrinaysaa salaad sax markaad tukato, taxliil baad ku tufi, waad cabbi, ilmahaad siini, waa lagu qabaysani. Waxaa kaloo akrinaysaa markaad cashaha tukato ayaa akrinaysaa Suurat Albaqara. Muddo bil ah ayaa ku wadaysaa. Waa hadday jirto in shaydaankan ama jinkan mudamirka ah uu reerkaada xagga caqliyan iyo nafsiyan u dhibaateynayo, jir ahaanna u dhibaateynayo, xayaatadii nolosha ee maalinlaha aan u dhibaateynayo. Suurat Albaqara waxaa ku akrinaysaa salaad subax markaad tukato. Maalintaasoo dhan taxliisha waa la isticmaali, ilmaha cabitaanka lagu dari, waa lagu qabin, wixii yaryar ah, wixii weyna ku qabaysanayaan. Ceeshaha markaad tukatana waa ku akrinay. Waa muddo bilaad saa ugu wadaysaa. Waxaad kaloo akrinaysaa am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, oo fi Suurati Nisaa ku jirto, faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima. 7 jeer baa ku celcelinaysaa. Markay qoraxda soo baxdo ee salaad subaxda tukato oo qoraxda soo baxdo, ood aragto qoraxda jooga dheer joogto, wixii adi hal saac subaxno ka dambeeya ayaa 7 jeer ku celinaysaa: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih, faqad aataynaa aala Ibraahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan cadiima, faminhum man aamana bihi waminhum man sadda canhu wakafaa bijahannama saciira, ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nuslihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnahum juluudan gayraha liyaduuqu alcadaab, ina Allaha kaana casiizan xakiima. 7 jeer baa saddexa aayad ku celinaysa, waa soo bilaabi oo ku celini. Hadday suurtagal tahay, baad cishe markaad soo tukato, adoon daahin gurigaymow, ciyaalka iyo xaaskaba fariisi, qiblada u jeedi, ku akri ayadaas 7 jeer. Kadibna Baqra akri oo taxliil ka dhig kalagu qabaysto. 7 beri markaa wado ood Baqra saas u wado aayadahaas, ayaa waxaad sameynaysaa saliid zaytuun iyo saliid simsim ayaa isku dari. Simsimta saliideeda iyo saliid zaytuun ba isku dari, laba nus litir ama litir saliid zaytuun ah iyo nus litir macsaro ah oo simsimta laga sameeyo ayaa isku daraysaa. Kabacdi qur-aankaasaad ku akrini, qur-aankaasaad ku akrini. Habeenki markaad seexanaysaanba ciyaalka iyo xaaska iyo adiga oo marsanaysaan, subxiina waad ka qabaysanaysaan. 7 beri, 7 beriba 3 beri baa la marin, 7 beriba 3 beri baa la marini, waa laga qabaysan insha Allah. Saddexdaa beri kaad ka dhiganaysa waa adaa garanayo. Waxaa kaloo ku dari bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilan, ayadana 7 jeer baad ku celcelini. Bal taxsuduunana bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliila, 7 jeer baad ku celcelini. Sidaas haddaad u akriso, jinnul mudamarka xaafadda dhibaateynayo, jinniga la yiraahdo dayaarka iyo jinka la yiraahdo caamirka, saddexdaas insha Allah way burburayaan, Wayna ka baxayaan xaafadda, waana ka raysa, waana ka rayna insha Allah. Saa u akri ducadaas iyo qur-aankaas, yacnaa qur-aankaas saa u akri, saana isugu daaweeya insha Allah. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahana waa ilaaliyo kulligeenba. Dali dowlad meela joognaba, ilmaheenan Ilaah noo toosiyo, ilma Ilaah yaqaano, ummadoodan anfaco nooga dhigo, baariyaal noo ah. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa Ilaah idin barakeeye. TikTokgayga waxaa ku ah baalki linki. Horta TikTokga magaciisa waxaa weeye Daaru Taqwa. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga oo Dhaktar Cabdiwaaxid ah. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta waa xaggeena. Dad badan oo u baahan oo walaalaha ah oo dal iyo dowladda joogo gaarsiiya, u share garee, ajir baad ka heli si isugu daaweeyaan. Ilaan dad Soomaalidu inta badan qur-aanka way yaqaanaan, yar iyo weynba. Hada bila tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.